Emily waa gabar markaasi aad u da'yar. Emily waxay la nooshahay qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed. Emily waxay markan tahay arday dhigata iskuulka, laakiin Emily waxay waalidkeed ku tilmaameen gabar markaasi aad u furfuran, isla markaana aad u jecel cayaaraha. Waxay ka mid ahayd carruurta aadka u jecel cayaarta. Enerjigeeda wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weyn. Markii ay dhiganaysay iskuulkeeda, waxay markan talo weyn ka heshay macallinka iskuulka, kaasoo ku dhiirigeliyey in ay ka qayb gasho tartanka orodka ee iskuulka ama ay noqoto orodyahan, taasoo u arkayay enerjigeeda fara badan in markaasi uu qaadan karo ama ay ka qaybgeli karto ciyaaraha. Taladaasi iyo aragtidaas oo ka timid macallinka xaggiisa, Emily waxa ay qaadatay taladaasi oo waxay noqotay mid ka mid ah orodyahanada iskuulka ama ka qaybgala tartanada iskuulka. Markii ay jirtay da'da 15 ilaa iyo 16 inta u dhexaysa, Emily waxay ku guulaysatay laba abaalmarinood oo tartanka orodka ah, taasoo ka dhigaysa in markan uu sii xoogaystay xiriirka macallinka iyo iyada ka dhexeeya. Macallinkan ama tababarahan ardayda ku tababarayay orodka waxa uu ahaa mid markaasi isaguna xitaa soo jiidasho leh ama fanni ah. Qof walboo ardayda ka mid ah waxa uu jeclaa in agagaarkiisa uu joogo ama uu markaasi la sheekaysto. Tani waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah sheekooyinka macallinka aadka loogu jecel yahay ee iskuulka dhexdiisa ah. Laakiin sheekadani way ka duwan tahay midaasi. Markan Emily qoyskeeda aad ayay markaasi uga shakiyeen xaaladdeeda iyo isbeddelka ku yimaaday nafteeda. Markan su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey, laakiin Emily umaysan muuqan mid markaasi uga jawaabtay su'aalaha saxda ay qabeen qoyskooda. Waxa ay ku arkeen ayaa ah in markaasi Emily dabiicad ahaan iyo dhaqankeedu isbedelay, laakiin xitaa ay ka dareemayaan in xitaa ay walwalsan tahay ama wax kale ay markaasi ku dhaceen. Si kastoo ay iskugu dayeen in xaaladdeeda u ogaadaan, waxba jawaab ah way ka sii weysay. Xitaa waxay u wadeen dhakhtar si ay xaaladdeeda u ogaadaan, laakiin weli wax natiijo ah kama soo bixin. Sidaas darteed, iyagoo shakigaasi qaba, familkeeda ayaa markan waxa uu telefoon kaga soo dhacay dhinaca iskuulka. Waxaa soo wacaya maamulaha iskuulka. Markan familiga ama cidda Emily waxa ay heleen akhbaar ka duwan akhbaartii hore oo naxdin leh. Akhbaartani waxa ay tahay in markaasi la arkay Emily iyo weliba mid ka mid ah macallimiinta iskuulka oo markaasi wax dhex marayaan ama xaalado kale oo lagu arkay meel public ah. Haddaba intaana sheekada inteeda kale u gudagelin, anigu waxaan ahay Cabdisalaam Worldwide. Fadlan channelkan subscribe saar, muuqaalkana inoo la garay. Waad mahadsan tahay. Akhbaarta familka Emily ay heleen ayaa ah in markaasi la arkay in xiriir hoosaad ama xaalado markaasi aanan ahayn kuwii caadiga ah ay dhex marayaan macalinka iyo weliba Emily, taas oo ay lasoo sheegay si public ah in markaasi ay isku dhunkanayeen, taas oo sababtay in markaa iskuulka dhan ay ku faafto sheekada ah macalinka iyo weliba Emily inay dhex marayaan wax ka baxsan wixii loogu talagalay macallin iyo ardaygiisa inay dhex maraan. Sheekadan oo markaasi ka naxisay ama ka yaabisay qoyska Emily ayaa waxa markan laisugu yimid iskuulka. Emily iyo qoyskeedaba waxay horay u qabeen shaki weyn oo ku yimaaday ay ka qabeen gabadheeda, kaasoo ahaa in gabadheeda ay ku arkeen isbeddel fara badan oo xagga ah markaasi maskaxiyan ah. Tani waxay markaasi ayagana kusii abuureysaa walwal iyo walaac. Markii lasoo galay iskuulka la yimid, waa la wada fadhiistay maamulka iskuulka iyo weliba Emily qoyskeeda. Halkaasi ayaa la isku waraystay, laakiin waxaa iskuulka iyo maamulkaba inta lagu qancay ama laisku sheegayba in ay yihiin waxyaabahan waxyaaba markaasi hadalhayn ah ama hadallo fuusta ah oo been aan waxba ka jirin oo iskuulka dhex wareegaya. Sidaas darteed Emilyna ay sheegtay in iyada iyo macalinkeeda aysan waxba dhex marin, macalinkana uu sheegaasna in Emily iyo iyada wax afaara hoosaad ah in aysan markaasi dhex marin. Halkaas ayay markaasi kusoo gabagabowday sheekadaasi Emily iyo qoyskeedana sidaasi ayay kusoo kala tageen, macallinkana sidaas ayuu kusii waday shaqadiisii baridda ardayda. Emilyna halkaa ayay kasii waday waxbarashadeeda ilaa ay dugsiga sare ay ka dhammaysay. 10 sano kadib, markan Emily waxa ay daaha ka qaaday sir, sirtan oo wax badan ay qarinaysay. Emily waxa ay markan familkeeda iyo asxaabteedaba ay ku wargelisay, islamarkaana u sheegtay hadaladii iskuulka lala dhex mari jiray ee ahaa iyada iyo macalinka in ay markaasi waxyaaba markaasi ka baxsan waxbarashada ay wadaagi jireen, islamarkaana arrimo kale ay ka dhexeeyeen oo ay ka mid tahay in markaasi ay isku galmoodaan ama ay isku tagaan, taas oo markaasi markan bannaanka ay soo dhigtay. Bamkan ama waxan ay qarxisay Emily ayaa markan timid, waxa ayna sheegtay in ay sabab u tahay in muddo badan ay ka fikiraysay in ay sheegto dhibaatada uu macalinkeeda u geystay iyo weliba sida yaraanteedii uu kaga faa'iidaystay daruufihii markaasi haystay. Tan waxay markaasi bannaanka soo dhigtay in hadaladii hore ee markaasi iskuulka iyo xaafadaha laisla dhexmari jiray ahaa in Emily iyo tababaraheeda ama macalinkeeda ay wax ka dhexeeyaan. Markan waxa ay la wadaageen ama kiiskan ay familka Emily ay u gudbiyeen booliiska, laakiin booliisku markan waxa uu ka codsaday ama uu weydiiyey si kiiskan ama eedeyntan loo gudagalo waxaa loo baahan yahay caddayn markaasi in laga keeno in tababaraha ama macalinka laftiisa uu qirsan yahay ama wax caddaynaha ay ka keenaan. Sheekadan caddaynta ah ayaa waxa ay markaasi Emily iyo qoyskeeda ku noqotay mid markaasi xujo ah, qaabkii looga keeni lahaa caddayntana ay markaasi ka fekerayeen. Laakiin markan waxaa soo baxday aragti ah in markan cod ama muuqaal laga duubo iyada iyo weliba macalinka, ama cod ay kasoo duubto oo caddayn ah wixii dhex maray markii ay yarayd da'da 15-ka sano. Sida ay sheegtay, markii macalinkii iyada ay wax dhex marayeen waxa ay jirtay da'da 15 sano, ilaa iyo ay iskuulka ka dhameynaysana ay ahayd sheeko socotay oo iyagu markaasi ka dhexaysay oo xilliga ay macalinku rababa ay isla galmoon jireen, taas oo hadeertaan ku noqotay uurkutaalla iyo murugo weyn iyo inuu kaga faa'iidaystay baahidaas. Sidaasi darteed markan Emily iyo tababaraheedii hore waa ay ballameen si markaasi ay isku arkaan, waxayna Emily horey u qaadatay recording, taas oo markaasi ay rabto wax caddayna inay kaga keento. Markii la isku yimid iyadii macalinkaba, waxaa bilaabatay sheekadii ku saabsanayd in laga wada hadlo wakhtigii hore 15-ka sane marka ay jirtay, kulankoodii ugu horreeyay ee galmada sidii lagu sameeyey iyo waxyaabahaas oo dhan. Caddeymahaasi iyo codadkaasi oo dhan ayaa markaasi intay sheekadii socotay ay duubaysay Emily. Ku dhowaad saacad wax ka badan oo sheekaha oo dhex martay oo ay markaasi u muuqatay in tababaruhu uu wax walba u sameynayay si markaasi ku talagal ah, ayaa waxay markaasi u arkaysay inay u noqon doonto caddeyn, taasoo markaasi booliiska ay ku maxkamadeyn karaan tababaraha ama macalinkeedii hore. Caddeymahan ay booliiska la wadaagtay ayaa booliisku waxa ay u sahleen inay gacanta ku soo dhigaan tababaraha ama macalinka Emily, taas oo xabsiga la dhigay islamarkaana lagu soo eedeeyey kufsi iyo weliba ku xadgudubka markaasi ardayda waxbaranaysay iyo weliba caruur aan qaangaarin. Emily markii macalinka ay dhex marayeen arrimahaasi waxa ay jirtay 15 sano, taas oo ka dhigaysa in gaaladu qofka 15 jirka uusan ahayn qof markaasi qaangaar ah oo 18 jir ay ku qaangaaraan. Sidaas darteed waxaa lagu soo eedeeyey dhammaan eedeymahaasi iyo weliba dembiyadaasi, waxaana markan loo ballansan yahay maxkamad in la soo saaro, islamarkaana maxkamaddaasi lagu maxkamadeeyo tababarahan. Wakhtigii lagu ballamay maxkamadda ka hor, nasiib xumo, waxaa dhacday sheeko naxdin leh, sheekadan oo markaasi suuragal aan ahayn. Emily oo markaasi iyadu 35 sano jir ah islamarkaana haysata caruur ah ayaa markan waxaa Lagu soo weeraray gurigeeda, halkaas ayaana lagu dilay. Wax yar ka hor maalmo maxkamadda ballanteedii waa ay dhimatay Emily. Qoyskii Emily arrintan aad ayay naxdin ugu noqotay, walwal iyo walbahaarna ugu abuurtay. Yay tahay cidda dishay? Lama garanayo ilaa iyo haatan. Arrintan oo naxdin iyo walaac ku ahayd qoyska Emily, markan qoyska Emily waxa ay markaasi gudagaleen in ay aasaan Emily oo markaasi geeriyootay. Intii ay ku guda jireen duugta gabadhoodii dhimatay ee Emily, waxaa markan soo dhacay war kale oo sheegaya in coachkii, macallinkii, dhammaan eedeymihiisii la burburiyey, islamarkaana la fasaxay oo laga fasaxay xabsiga, taas oo walaaciya walbahaar kale kusii abuurtay qoyska Emily. Haddaad inta nala soo gaartay, ha naga iloobin channelkan inaad subscribe saarto, muuqaalkana like aad saarto, siina share gareydo. Waa walaalkiin Cabdisalaam World Wide odin leh tan iyo kulantin dambe oo xiise leh, nabaadiino.